Asalaamu calaykum, guys. Horta 1200, almost 1300 aa ku jirta groupkan. Only 337 unbaa ka qayb galay, muxuu ahaa, Bitcoin hoos ka sii. Hadda bishii afraadaa noo dhammaan rabto. So ani waxaa idin dhihi lahaa 7 bilood yaa ayaa zonehaneeto 50,000 ilaa 74,000, adi basically 60,000 buu ku meereysanayay, 60,000 ilaa 68,000 meelahaas iyo 69,000. So haddii 7 bilood yaa aa zonehan joognay, consolidation la dhahaa. Bitcoin usually dahabkaa ka hor dhaqaaqa. Dahab mar walbaba all time high, all time high inbuu gaaroyaa. Haddaa u fiirsateen 2021, dahabka markuu kor u kaco, Bitcoin usually 3 bilood kabacdi asagana wuxuu dahabka suubiyey iyo wuxuu stock marketka suubiyey laba jibaar ya markii laisku dara ayaka ayuu asagana Bitcoin ka dhaqaaq badan yahay. So waxaas dhan waxaan u dhahoyaa, hadda dad badanaan ogahay oo dhihi doonaan markuu Bitcoin all time high dhaafo, 70 la dhaafo, 80 la dhaafo, 90 la dhaafo, "Alla, maxaa u gadan waaye? Maxaa u gadan waaye?" Sida hadda dadka ay u calaacaloyaan markuu 40 maraayay, markuu 30 maraayay, markuu 20,000 maraayay, "Maxaa u gadan waaye?" dadaa dhahooya. So adiga ha noqonin dadkaaseeto. Hadda qaaliya u malaysaa, laakiin markuu 100,000 iyo u dhowaado waxaad dhihi doontaa, "Waaya uga faa'iidaysan waaye?" So codkan waa idiin save gareynayaa, hadhow waa usoo noqonaynaa. Dadkii gatayna haddaba waa idiin sheegoyaa, waxba ha caajisinina. Intaa caajistiin ha iska iibinina wixiina. Haddaba dadkii gata ha iska haystaan, dadkii gadanina ha gataan. Hay, Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.